Assalaamu calaykum. Wacanow wanaagsan dhammaan dadka sida gaarka ah inoola socda meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay galoofiska ama gacmogashiga cajiibka ah ee uu aaminay goolhayaha xulka qaranka Talyaaniga Gianluigi Donnarumma, kuwaas oo ka duwan galoofisyada ay xirtaan goolhayayaasha kale ee kubadda cagta. Guulo badanna isagoo xiran galoofisyadaasi uu ugu horseeday xulka Gli Azzurri. Maxay tahay sixirka ku duugan galoofisyadan samafinalka u diray xulka qaranka Talyaaniga? Warbixintan ayaad ku ogaan doontaan, balse inta aanan gudagelin mowduuceenna, ha hilmaamin inaad subscribe saartaan boggeenna, islamarkaana aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay idiin soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelinno. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigay tartanka Euro 2020, kaasoo hadda soo gaaray afardhamaadka, iyadoo xulka qaranka Talyaaniga koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2020 laga dhaliyey laba gool oo qura. Waxaana taa abaalkeeda leh goolhayaha qaranka Talyaaniga ee Gianluigi Donnarumma, maadaama tan iyo markii uu tartankani bilowday laba gool oo qura ay shabaqiisa taabteen. Kulankii Jimcihii dhex maray Talyaaniga iyo Belgium ee sideed dhamaadka koobka qaramada qaaradda Yurub, kaasoo 2 gool iyo gool ay guushu ku raacday Talyaaniga uguna soo gudbay afardhamaadka ama samafinalka tartankaasi, waxa ay diiraddu saarnayd goolhaye Donnarumma oo ahaa mid si fiican u ilaalinayay shabaqa xulka qaranka Talyaaniga ciyaarihii lasoo dhaafay ee qaramada Yurub. Waxaana sidii caadadu ahayd uu xirnaa Donnarumma galoofis ama gacmogashi indhaha soo jiidanaya. 22 sano jirkan ayaa galoofisyadan cajiibka ah ee uu xirto waxaa soo saartay shirkadda Adidas ee ka mid a shirkadaha farsameeya qalabka ciyaaraha, waxaana warbixin uu ka diyaariyey wargeyska Marca ee kasoo baxa Spain uu galoofisyadan ku tilmaamay kuwo sixir ah, maadaama ay nasiib u noqdeen Talyaaniga oo gaaray nusdhammaadka koobka qaramada Yurub, intii ay ciyaaraha socdeenna shabaqooda laga dhaliyey laba gool oo qura. Galoofisyadan waxaa lagu farsameeyey tiknolojiyadda la yidhaahdo Pro Hybrid. Qiimo ahaanna ma lacag badna oo waxay joogaan 120 euro, laakiin waxaa lagu dhejiyey 288 cirbadood, kuwaas oo awood u siinaya goolhayaha in uu kubadda si fiican u qabto, islamarkaana uu si heer sare ah isaga difaaco darbooyinka kulul ee lagu soo tuurayo, isagoo kaashanaya galoofisyadan jilacsan ee ay gacantu ku raaxaysanayso, dhinacii la doonana si dhib yaraan ah loogu jihayn karo ama loogu leexin karo kubadda. Dhanka kale, goolhaya Donnarumma ma ahan goolhayihii ugu horreeyey ee xirta galoofisyadan indhaqabadka ah, hase yeeshee waxaa haatan ka hor xirtay goolhayaha Isbaanishka ah ee ka tirsan Manchester United David De Gea iyo Aaron Ramsdale oo ah goolhayo da'yar oo Ingiriis ah oo u ciyaara kooxda Sheffield United. Laakiin nasiib darro, sixirka gacmogashigan uma shaqayn labadan goolhaye. Maalinta Talaadada ah oo uu Talyaanigu kulan adag oo nusdhammaadka koobka qaramada qaaradda Yurub ah kaga hortegi doono xulka qaranka Spain, ayaa shakila-aan goolhaye Donnarumma soo xiran doonaa galoofisyadan sixirka ah ee loo bogay. Waana arrin ay ka siman yihiin ciyaartooyda kubadda cagtu inaysan iska dhigin dharka, kabaha, baasajeeriyada, sigisaanta iyo wixii la mid ah oo ay mar iyagoo xiran guul ku gaaraan. Dhanka kale, wargeyska Der Spiegel ee kasoo baxa Jarmalka ayaa warbixin uu dhowaan ka qoray goolhaye Gianluigi Donnarumma waxa uu ciwaan uga dhigay "Goolhayaha hibada cajiibka ah leh ee qalbijabka ku rida kuwa kasoo horjeeda". Waxaa kale oo isla warbixintaasi uu wargeysku ku tilmaamay in kooxda AC Milan ee Talyaaniga oo haatan qorsheynaysa inay iska iibiso goolhaya Donnarumma ay si weyn u tabi doonto goolhayahan, haddii ay iibisana uu go-aankaasi noqon doono mid aan si dhab ah looga fiirsan. Intaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintii ku saabsanayd galoofisyada sixirka ah ee samafinalka u diray xulka qaranka Talyaaniga, kuwaasoo uu xirto goolhayaha qaranka Gli Azzurri ee Gianluigi Donnarumma. Intaan barnaamij kale idiin soo diyaarin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.